Ku jirno maalimaha ciidda ama maalimaha farxadda ee munaasabadda ee Ciidulfidriga maanta. Sidaan wada arkayno, waxaan soo booqanay mid ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee shacabka Soomaaliyeed ay ku ciidayaan ee ka mid tahay beerta weyn ee Daarusalaama. Beerta weyn ee Daarusalaama maanta dadyo fara badan ayaa isugu yimid oo markaasi ku ciidaya, iyadoo weliba lagu jiro maalmihii ugu dambeysay ee munaasabadda Ciidulfidriga ah. Sidoo kale qaybta ugu wanaagsan oo maanta aan soo booqanay oo aan ka mid noqonay inaan la ciidno waxaa ka mid ahaa caruurta daryeesho Maama Ugaaso Foundation, caruurtaasi oo markeeda hore aan heli jirin farxadda caynkan oo kale ah iyo sidoo kale farxadda ciidaha oo bulshaweynta Soomaaliyeed meel weliba ay joogaan ay ku ciidi jireen. Caruurtu maanta oo kale aad ay ugu faraxsan yihiin. Maama Ugaaso Foundation ayaa markaasi ciidsiinaysa caruurta ay gacanta ku haysa, kuwaas oo ah caruurtii ahaan jiray darbijiifka oo hadda ay helayaan nolol ka wanaagsan midii shalay ay ku sugnaayeen. Waxaan wareysan doonaa markaasi ama dareenkooda aan ka ogaan doonaa qaar ka mid ah caruurta ee da'da yar ama siday isugu jiraanba caruurta Maama Foundation ee Maama Ugaaso Foundation ay gacanta ku hayso, iyagoo aan ka wareysan doona bal dareenkooda iyo siduu yahay.
Qoloba calankeed duwacayno inaga kaynuwa cirko kalaye aan caadna lahayn ee aan shaqaye.
Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak. Ciid wanaagsan.
Magacaa?
Magacay Muslim Macna Cabdullaahi.
Meeqa sano jirtaa?
13 sano.
Runtii?
Wallaahi.
Maasha Allah. Ciidan bal ka waran.
Ciidana aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta. Maama Ugaaso heerkan gaarsiisay. Aniga oolkii waxaa ahayn darbi jiif oo duruuf haysato, aniga ool iyo wax balaayo cabeen oo qashin dhex seexna. Maama Ugaasana soo qabatay, waana xanaaneysay, dharka nay bedeshay, dharayna siisay, waxay noo gelisay, Qur'aankana ilaa hadda macallimiin ay noo keentay, waxaana baranay.
Maama Ugaas xarunteeda xarun wanaagsan waaye. Horta waxaan leenahay Maama Ugaas kheyr Ilaahay siiyo, waayo dad bini'aadanka ummadoo dhan mas-uuliyad laga raba ee kaliya isku xilqaanta inay qabato. Marka Maama Ugaas haweenkii maalin waa duceeynaa, salaada ka baxdo ama salaada haddaan ka baxno duceeynaa, jannada Ilaahay ka waraabiyo, waxay rabta Ilaahay siiyo, awlaadeeda awlaad baar Ilaahay uga dhigo. Marka
Adiga ciidaada ka waran, siduu ahaa ciidaada?
Ana ciideeda
Sidee u ciiday?
Ciid wanaagsan aan ku iido, yani ciideeda murug ma ku jirto.
Maasha Allah. Soo dhawow, magaca ii sheeg gabar.
Magaca Ciilo.
Ciilo.
Ciilo Yunis Cabdi.
Magaca rasmiga miyaa mise naanaystaada waa?
Naaneysta waa Ciilo, laakiin magaceeda rasmiga Ismaaciil waa.
Ismaaciil waa miyaa? Meeqa sano jir aad tahay hore?
Ana 14.
14 sano ma jirtaa? Maasha Allah. Ciidan sidee markaas uga faa'iidaystay farxadda ciidda ama munaasabadda ciidda fitriga?
Waxaa ay faa'iidaystay si wanaagsan oo qurux badan, ciid wanaagsan oo buuq aa leenin, bulshana aa leenin, dalxiis wanaagsan. Hadda noo u joogaa Daarsalaam ay dhaayeen.
Aa ku ciidaysaa miyaa? Farxaddaada ka waran.
Farxadda oo kale wax ma iga dhina.
Maamo Ugaaso oo ah hooyo Soomaaliyeed oo ku magac dheer Maamo Siraado Maxamed Nuur oo qurbaha ugu timid daryeelka caruurta la dhibaataysan maandooriyaha ayaa xustay in mar kastoo ay u taagan tahay badbaadinta ubadka Soomaaliyeed ee aan helin daryeelkii loo baahnaa.
Marka waxaan leeyahay walaalahayga Soomaaliyeed ciid wanaagsan, khaasatan caruurta Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay baa mahadda iska leh nagu simay oo na gaarsiiyey maalintan farxadda badan leh oo ciidda ah. Waa soo ciidna aniga ilmahayga beerta Daarusalaam waan usoo ciidnay. Intii lagu ciidi karo dhan oo meeshaan taalana waa iigu ciideen, alxamdulilaah. Waxaan u mahad celinaa maamulka iyo shaqaalaha beerta Daarusalaam. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, jasaakumullah khayran, iyo intii maalgashataba. Waa meel qurux badan oo haddana martisoor fiican.
Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.